Weydiisanaysaa Gabiley oo keliya cod ka dooni maysid. Daad Madheedh la hadal, Selel la hadal, Saylac la hadal, Saraar la hadal, ku laandheere laandheeranimo. Waar soo dhawaad Sujax.
Waan dhaway saaxiib, ii waran, ii waran.
Aad iyo aad.
Oo codka kuu soo duubay maad codkan kuu soo duubay maad dhegeysan miyaa?
Dee telefoonka kale aad ugu soo dirtay, saddex telefoon baa sitaa soo maaha?
Waa kii hore caadiga WhatsAppkayga horenayay caadiga.
War midna egas baan ka midna barta egas baan ka isticmaalaa, midna waxaa ku uri xaggan aan ku joogaa, midna waxaan ka isticmaalaa WhatsAppke.
Maya, waxaa jiray mataqaanaa, xalay iyana dhacday
Saddex telefoon baan wataa inaadan waa caadi, waan eegi doonaa haddii la dhacdee. Ku soco, ku soco. WhatsAppka waan eegaya cabdiftax, haddii haddaad iisoo dirtay waa caadi la jira. Aduu dee saaxiibkayga dhowa siyaasi weyn baa tahay.
Maya, waxay ahayd mataqaanaa, xalay xalay soconayay buu ahaa,
Nin weynoo waxaan ku uri nin weynoo tolka ahoo, waxaan ku uri laandheera ahoo, saldanadii guud ee Xirsi Cismaan reer weeda baa tahay. Ku soco, siida, ku soco.
Deni horta Gabila waan hambalyanaynaa, gobolka cagaaran aad iyo aad gobolnimadiisa horta inuu helo wuu wacan yahay, codkiina wuu hayaa. Dee waana inoo saxeexeen haddaan dee hadhow dee inagu soo kala qaban dee.
Waar waxba imaad soo dirin anigaa fariimo iyo qosol kaaga soo diray ee imaad soo dirin, waxba imaad soo dirin iyo waka imaad soo dirin, balaayo kale aad u dirtay.
Marka gobolka cagaaran hambalyo WhatsAppki
Malaa lambaradii hore aad igu ogeedaan ka guuraad u dirtay. Waay, ku soco.
Markaa waxa weeyaan gobolka waynu hambalyanaynaa, gobolka cagaaran aad iyo aad gobolnimadiisa soo dhaweynaa. Waxaan leenahay gobolnimadana soo dhaweeya, xusbiga mucaaradka ee waddanka rashada shacabka badbaadiyaha qarankana soo dhaweeya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xusbiga Waddani dhammaanba xubnahooda waa inay soo dhaweeyaan gobolnimada Gabileyna waynu soo dhaweynaynaa, codkana gacanta inuu taagan haddii Ilaahay ka dhigo. Dee Gabiley waxaan leenahay war codinina wixiina wada, laakiin qacun haddaan maqlo un qacun laga yeersinina, meeshu waa galbeed moogta.
Aad iyo aad.
Hawow qarin sheegaynaa.
Haayo dee Gabiley Dahaayo reer Gible xalay bay waxaan ku uri xalay bay waxaan ku uri isku kaajeene. Mar qura intay isu soo baxeen bay ku yidhi, mar qura intay isu soo baxeen kulaha gudoomiye Muuse Biixi gayguma kamaarmaya miya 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 miya. War Muuse Biixi kii qaawanaa miyaanu hayn? Idinku sharaf baa leedihiin oo dad baa diini, madaxweynaha qabiil iyo qabyaalada ku taageerini. Warniyo war miyay waasheen? Wallaahi alcadiim wadadan ka yaabayba kulaha. War qarankii mee oo dalkii mee oo geyigii mee? War saraakiisheenii meeye?
Mahad Cabdilaahi, waxaa jira
Ciidamadii meeye? Qarankii mee? Hubkii mee? Waa anigoo kaalay Cabdifataax ii kaale, bal yara su'aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab. Soo ninkan xaj soo Habar Yoonisa mati? Waaye hubkii ugu horreeyey ee ummadda reer Somaliland, reer Sheekh Isxaaq ay garoonka Hargeysa Stadium ay dhigaan, waxa ugu horreeyey reerka la yidhaahdo Arab. Reerka labaad ee ku xigay waxay ahaayeen Garxajis. Waa hubkii aynu dowladda Maxamed Siyaad Barre aynu ka qabsannay. Waa kaarayaasha maanta Dhulbaantuhu qabsadeen. Ilaan kaarayaashan iyo beebeyadan, BM-adan, hubkan la qabsaday, artillerigan, waxaan Maxamed Cali iyo Haragwaafi iyo adeerka Cabdiraxmaan Tuur iyo adeerka Inamire iyo Maxamed Cali iyo waxaan kuri ilaa iyo waxaan kuri Lixli, hubkan rag baa inagaga maqnaaye. Hubkan maanta Daarood iyo huwantu ay qaadatay ila waa hubkaynu furanaye. Halka Muuse Bixi leeyahay Waddanii baa jabiyo, Garxajis baa jabiyey baa looga jeedaaye. War hubkeenii mee oo qarankii mee oo hubkii adeeradeen ku dhinteen mee? Ka jawaab, waa ka bax.
Niyow, haddaan kaaga jawaabo halkaa.
Daay, ka jawaab.
Horta waxba ku tiigaali mayno oo waxaa sheegay Muniir Axmed Cigaal.
Ilaan dalka inaad dalka cidda furatay waa la garanaya.
Ilaa hadda iyo ninkaas nin libaaxa.
Dalkan cidda furatay waxa weeye, may maqlaysaa? Maqal ma jira, maxaa khaldan dee?
Haa.
Muudka igal haddaan maqal Iigal muudka waaye.
Khadka igala gogo'aya niyow.
Niyo su'aal baan ku weydiinaya, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, war hubkan Laascaanood laga waxa weeyaan lagu qaatay, hubkan adeeradeen baa ku maqan, oo hubkan waxaa ku maqan nimankii dhammaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa ku maqan. Hubkan adeer iskamuu laha. Cali Akhyaar soo qabo, isoo qabso, cid kaleba soo qaban maayo, wallaahi alcadiim. War Cali Akhyaar soo fadhiso halkan iyo kaalay soo fadhiso. Bilaahi bilaahi, war taariikhda ninkaas ahaya nacallaahu idinku yaale, bilaayaa ku soo qabsanaysa yaryaroo Garxay soo waalanba. Calow soo fadhiiso oo ku ballaadhinaya.
Aad baan ku salaamay adeer, aad baan ku salaamay mahadiyo.
Adeer soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow. Bal Caliyow, ilaah baan kugu dhaariyo, su'aal baan ku weydiinaya, ku soco, muudkaan kuu gelaya, ka hadli maayo.
Alxamdulilah.
Waa nin weyn oo Garxajisa oo Habar Yoonisa Oo waxaan ku xisbiyada reer Somaliland oo dhan iskugu mid yihiin baa isoo qabsaday. Waa Cali, waa Cali Akhyaar, waa mujaahidka weyn ee cabqariga ah, ee balaaqiga ah, ee abwaanka. Bal Cali oo su-aal baan ku weydiinaya adeer, su-aasha ma iga jawaabaysaa?
Ah.
Calow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, anugu horta qof kale kuu soo qaban maayo ilaa qof markaad hadalkaaga aad ka dheragto aad tirahdo hebelkaa ii soo qabo, kuu soo qabanaya. Laakiin Caliyow, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, waniyo hubka iyo kaarayaasha, beebeeyada, BM-ada, booyadaha, baabuurta waxa weeyaan uraalka ah ee qaada, waxa weeye infantryga qaada, jiibta 107-ka, 106-ka, jantaha, waxaan la qaatay ila waa hubkii adeerka Libaaxe, adeerka Maxamed Cali, adeerka Mujaahid Lixle, adeerka waxaan ku uri Cabdiraxmaan Tuur ina Mire. Waxaan waa wixii loo soo halgamay. Ilan Muuse Bixi hooyadii ma lahayne, hubkan la qaatay ee maanta Dhulbahanta haysto ilan waa hubkeenniiye. Muuse Bixi muxuu kaga jawaabay? Waa ka baxay, muudkaan ku gelaya mar dambe waxa
Muuse Bixi horta waxa uu jawaabay in Maxamuud Jaamac Galaal la yidhaahdo, Habar Jeclaa oo nacab qorya, afhayeenka xisbiga Wadani ah, uu la yaabay. Yaa uu la yaaba, wuxuu maadigii doogtalay uu dibindaabiyada geystay baan weliba doo ogolayn. Horta de qof ninkan hadduu qajilayo dee wuu isdil lahaa. Yaa ciidamada qaranka ee awoodda leh ee waxaan ku uri Garxajis keliya marka Koodbuur iyo sagaalaad iyo sideedaad iyo labaad iyo lixaad iyo labiyo tobnaad iyo saddexaad laysku daro, kuntigii ninkaa ku dhow ayaa laga qaray. Bishiiba 10 kilomitir buu guuraa. Shirkii waxaan ku uri weynihii Kulmiyey Habar Jeclo wuxuu yidhi meesha waan ka soo saaraya ciidanka 3000 oo weliba baan eda barayaa buurta saaran, calaykum asalaam, ee fare wato warkadaa bay yirahdaan, waa laynala jamacsanayaa si bilaa waxaan ku uri taatika ah, bilaa waxaan ku uri khibrada ayuu waxaan ku uri ciidanka dabalaalanay soo baxa, meelay ka socdaan iyo meelay ku socdaan midna ma jirin. Dee wuxuu Rabbigay kuuma roonayno, waa tuu laxar kugu raray, aniguna kuuma roonayno, waa kula rakaabsaday. Markay soo dhaqaaqeen de waa tii waxbaa baallaha ka yaacay tala xumada. Markaasuu waxaan ku halku aamusi lahaa horta intii hore wax la gacmo geel jiray hoos baa loo dhaqaaye, aynu aamusno, ciidan baa jabay, yaan laynagu wiirsanay, yaan yaa afkeennaa laga maqlin. Waa la aamusay. Muuse wuu ooyey, waa loo tegey, waxa la waryaadheen maalin maalinaan waxaan kuri la kala cadgoosan baa jire, dhibaatayna soo gaadho, talaxumada Muuse Bixi naga soo gaadhay, waxaan kuri iyo geeya shaaxibanay, waxaan kuri iimaan la'aantiise nibaynu waxu dhiminay, waxaan kuri dee sabaayadii looxda dubee innaga waxaan isugu wacnayne, balayna iyo inaan afkeenaan laga maqal. Ninka jira wuxuu bidow anigu ku sheegi maya, camalkaagu ku sheegin. Isagii baa Ilaahay ka hadliyey yar afkaa juq laga oran oo yidhi ciidanka waxaan ku ninkii difaacayey iyo ninkii u hoolhoolay iyo ninkii u xoriyey, ninkii lugta jiidayey. Wuxuu yidhi ninkii hagartaamo beesha u horseeday iyo ninkii
Aad iyo aad, isagii baa isu maamulay, waa run. Ku soco, ku soco.
Waa labadaa nin taariikh harasha hadhow kala saaray. Isagii baa waxaan ku yidhi bidow waxaa jiray waxaa la nin boqoraba nin kale waxaan ku yidhi inantiisii weydiista waan ku siinayaa, waxaa soo diray inan kaaga boqorka ee waxaan ku yidhi amiirka iyo bidihiisa. Jidka markay sii socdeen bay haraadeen, ceel bay heleen yaloona, gooyaashooda bay isku xidhxidheen. Bidii baa yidhi anaa soo cabayey. Horta waa la isku xidhay. Deedna markii soo cabay ba inankii baddu iska daqaqamaa. Markuu waxaan inankii hortaaba u digay prince amiirkii, wuxuu yidhi kaa soo saaray ma ceelka haddii markiinu boqorka u tago waxaa tiraahdaa ninkana waa ninkii boqorka amiirkii weeye, gabadha siiya. Waayo wuxuu yidhi bidda ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegin.
Markii meeshii la tegay, raashinkii loo soo dhigay, bidiya labada gacmoodba ku cunay. Xam, xam, xam. Markaas ninka dee xorriyadda kusoo koray boqorkaana waxaan kursaa u qaad qaatay. Waa la yaabaya, waa la eegayaa. Habeenkiiba waxaan ku uri dee nin sallax ku seexan jiray dhagax dushii baa imanaya oo buu iska dhigay shilin. Ninkii waxaan ku uri dee waxaan ku uri hortaa lisaas isu bahardaadii dhinaca la adiga aabahaaba ku yaala bidow adiga. Bal Muuse Biixi iyaa ka yeedhsiiyey ciidan baa waxaan ku uri ciidanka waxaan ku uri soo jabay ee la soo jabiyey yaa naguu difaacayay, naguu hagardaamayey ciidanka marhka lahaa. Waxaan kuri kumanaanka waxaan kuri u lahaa anigaa waxaan kuri furaha dagaalka haya ragga dheeldheelayow awowayaashiina waxaad ku osasha ku aroor. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajic. Wallaahi inaanan hadlayn oo bilaahi hadleen oo tallaahi hadleen. Ninkii ilaa qabriga Cumar Carte ee kii Xasan Guure tegin ee Khadra Daahir tegin ee Jaamac Maxamed Qaalib tegin ee waxaan kuri waa kii intuu Carte tegay yidhi rag waxaan kuri aawayaashii baanu ka adkaan jiray subax xabaaltu taagni aawayaashii soo weydiiye ayaa maanta markii laga qaleeyey ee cidna loo xukumi waayey ee waxaan kuri la dabageli waa noor inuu ninkaa inaga daaya. Mar hadduu ooyey adna u yeedh, inaad jirta u yeedh, Cabdiraxmaan Ciro u yeedh, cid walba u yeedh, tollaay ayaan maanta laga cadgoosan. Keeguna aad baan ku salaam yaan laga cadgoosan buu waxaan kuri waa xaarkayga ku fadhiyaa. Ninkii baa waxaan kuri imika halkaas la soo taagay soo afisa u taagaya yaa ciidanka ninkii ilaa waxaan kuri hadal ilaa afa waxaan kuri ilaa afaanad lahayn lama qabto ilaa hadal oo ma yidhaahdo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wallahi waanu qajiro, bilaahi waanu qajiro, tallaahi waan ku jiri. Marka jabkaa soo dhibic uu dhaco, saraakiil baa loo toogtaa. Ninka qaa'idalgeeshka wuu istoogtaa ama wuu iscasilaa, laakiin bal iyagii baa soo taagan. Nuux Baastaale ciidanka xuduudiiba ku noqonaya, isaguna wuxuu leeyahay ninkii ciidanka lugta jiidayey maxaa difaacaysay? 100 kilomitr baa lagu eryanay. Faysal Cabdi Bootaan baa waxaan kuri og dusheeda laga qabtay oo waxaan kuri qaa'id algeesh, waxaan kuri qaa'id algeesh wadan ahaa.
Sida caadiga.
Generaalkii ciidanka the commander of military troops and another officers were captured.
Sida caadiga,
Waa la qabtay iyo saraakiil kaleba. Waxa laga sameeyey anigu waxaan ka akhriyay, wallahi baan ku dhaartay, CNN, the commander of military troops Somaliland and another officer yesterday were captured. Waa la qabqabtay.
Dee qolada committee soo qoraysa waxa weeyaan dee committee qof waliba waxa weeyaan xor buu u yahay, laakiin waxa weeyaan dee marka mujaahidiintu nala joogto, mujaahidiinta Hala ixtiraam.
Soo qabo inaad soo qabo. Soo qabo inaad Soo qabo inaad.
Ma soo qabtaa? Ma soo qabtaa calow?
Soo qabo inaad qof allaale qof waxa ku
Codso yaa soo qabtaa? Free baan ka dhigaa.
Qof allaaliyo orafta soo wada qabo. Qof kastoo aniga ila doodiyo doon xaragaan lacag ku jirin iyo aflagaado iyo ciyaala suuqnimo ilaa kaftami karaa.
Waan tuuraynaa. Dee adigana xil baan ku saarayaa ee madaxa dhulka ugu dhufo wixii dee dabdara sameeye muwaalaha. Waar soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waay madaxa dhulka aada weyn sida caadiga. Soo dhawaada. Ma fadhidaa? Soo dhawow. Mid baa waxaa ugu qoran ma fadhidaa. Dadkaa soo qabanaya, dadkaa soo qabanaya oo dad faniyaba qaar baa waxay ku qorantay mataqaana ma fadhidaa, meeg ma qaadanaysaa camal. Halkan meeg laguma qaatee, qolkan waa qolkii siyaasadda. Soo dhawaada, soo dhawaada.
Bahalkii kalaa iga xaniban, bahalkii kalaa inaad iga xaniban oo kan kale inaad baa soo qaatay moogta.
Ama madfac baa ninkani.
Ha, inaad kii kalaa iga yar xaniban cala khiyaar.
Laandheere, war admin baan ku siinayaa. Laandheere, laandheere dhalo libaaxo.
Inaad inaad ka kalaad iga saari doontaa markuu ii hagaagay. Iska daa inaad arkan waa GB yar inaad arag.
War waa sidaa inaad arag gobinimo, gobinimo. Waa bal soo dhawaada dhammaantiin. Habiyey soo dhawow, xidigta guban soo dhawow, dhammaantiin soo dhawaada. Waxa weeye dhiyow dee halkan cay ma taallo, afxuma ma taallo, hooyacay aabacay waxaas ma jirto. Annagu maanta doorashaanu aadnayo, doorashadaa ummadda reer Somaliland baa waxa weeyaan go'aamin doontaa qofka ka noqon doona madaxweynaha Somaliland. Way su-aashu waxay tahay, niyow ninkii Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii Somaliland, shalay magaaladii Gibiley la odhan jiray buu wuxuu yidhi gobol baan siiyey. Waxaa hadlay isla shalay gelikii dambe nimankii la odhan jiray reer Belegubadle. Maantana waxaa hadlay nimankii la odhan jiray reer Caynaba oo gobolkii Saraara. Berrina waxaa la filayaa inay hadlaan nimankii la odhan jiray gobolkii Daadmadheedh, ilaa Xaaji Saalax, ilaa Cali Ciise, ilaa waxaa kuudhi Laan Mulaaxo, ilaa waxaa kuudhi Khaato, waxaan kuudhi dee haba tirinba. Waxaa la filayaa sidoo kale inay beritole iyaguna hadlaan nimankii la odhan jiray reer Saylac amba gobolkii la odhan jiray Selel. Marka niyo siyaasadaasaanu ka hadlaynaye, bal ka waran Muuse Biixi? Muuse Biixi i yara galmuudka xidigtay.
Siyaasiyiin waaweyn baa yimi, noo yara galmuudka. Haddii kale anaaba dee muudka ku gelinaya, iska caadiya joog. Waayay Hiboy, adigana waan ku salaamayaa. Hibaa fadhida waa libaaxad iyaduna. Way no, su-aashu waxay tahay, Muuse Biixi ma Gibiley oo keliya buu codka ka doonaya? Su-aasha la doonaya in laga jawaabo waa taa. Cay waa caliyo, laakiin siyaasad ha laga hadlo. Way mahadsantiin, muudkaan idiin gelayaa. Waxaan siinayaa uun ma fadhidaa baan siinayaa. Ku soco.
Beer, waad mahadsanta. Siyaasiga weyn ee Mahad Caaqil ee ka mida xisbiga Wadani, calaa khiyaarna waan salaamaya, iyo hablaha Xidigta iyo Habi. Inaadan waxa weeyaan halmaan hadal kuma jira, xisbiga Wadani baad ka tirsan tahay, waana ku salaamayaa. Waraar waxa weeyaan, bismillaahi raxmaani raxiim. Horta inaad been baa la iska dhaadhiciyay, anigu cidna caayi maayo. Gabiley gobolnimada waxa lagu siinayaa iyadoonu de aanay ahayn badda gobol oo ay magaalada u jirto hal saac bay Hargeysa u jirtaa 56 kilomitir marka baabuurka beel loo eego kilomitirka. Dhanka kale inaadeer waxa weeyaan magaalooyin ay xukumi karto waaweyn. Iminka anigu gobolkan aan joogo oo kale wuxuu leeyahay saddex caasimadood oo ta koowaad, ta labaad, ta saddexaad. Marka tareenka caadiga ah ee caanoolaha aad la socoto 6 saacadood bay kugu qaadanaysaa. Markaad soo socotay, markaad sii socoto 12 saacadood. Bal iminka waaya Hargeysaan ka tago, Gabiley baan ku socday, hal saac baan sii socday, hal saacna waan soo socday. Magaalada Hargeysa inaad muudka yara saar inaad waxa weeyaan magaaladaasi gobol maaha.
Siyaasigaa ka gala muudka, muudka gala, muudka, muud, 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 muud.
Waa degmo.
Muudkaa loo galo. Anaa saaraya haddii kale. Anaa saaraya.
Kiinow galbal balbalgal inaad
Gala muudka.
Oo xaggan maadigaa ka haystaa?
Ku soco.
Maxaa ninka xaggan ka haystaa? Ma hadlaa, ma hadow gal, ma hadow gal adigu. War markaa inaad waxa weeyaan aamusa dee inaad bal aamusa inaad markaa waxa weeyaan magaalada Cali Akhyaarna waa jooga siyaasi weynaa roo cadaaga ahaa, waan u daynaya hadalka oo soo dhigaya magaaladaasi. Waar gabadhan miyaad naga daysid dee inaadeer way sheekaynaysaa.
Isdili jiray, Allah u naxariistay Muuse Saalax.
Sheekay nagu dul qabsadeen. Bismillaah raxmaan.
Aar ku soco, waa caadi, ku soco niyo, ku soco, ku laan dheere, ku laan dheere, ku soco.
Haa, war hadday naga tageen, hadday naga tageen, khadkaa malaa ka xumaa inaad markaa waxa weeyaan war magaaladaasi waa degmo eeya. Haddii de la doonayo in meesheedii laga kaxeeyana, degmooyinkan kale ee Caynaba leh, Oodweyne leh, Oodweyne 1954 bay qaadatay degmada, Ingiriiskii baa bixiyey oo wallahaya Chatham House bay taallaa, meel kastay taallaa. 1954 bay qaadatay degmada, iminka weli waa B. Hadeeg ee xitaa waa loo quuri waayey. Markaa inaad waxaa hadlaya Saylac sidaad sheegtay, waxaa hadlaysa Baki, waxaa hadlaya Caynaba, waxaa hadlaysa meesha la yidhaha Ceel Afweyn, waxaas dhan waa degmooyin. Gar Adag baa hadli doonta. Waxa weeyaan dalka in buuggiina Cigaal lagu xukumo oo dib loo soo saaro cid aqbalaysaa ma jirto. Wadanku doorashuu u jihaystay, yaan doorashada laga duwin, hawshan doorashada ha la galo, halkaasaana dhigaynaa.
Aad iyo aad libaax baa tahay, libaax, libaax dhalay waay. Hiboy, soo dhawow. Salaamu calaykum Hibo, aad baan ku salaamanaa. Ow, soo dhawow, xaaladaada iyo caafimaadkaaga. Haa, markaana igu qaata akoon kaloo aan anigu leeyahay oo aan qol kale ka saaranahay baa halkan dee gacanta igaga dhacday. Kor uga baxa laandheeranimo. Waay, isku soo wada duub wadhiyow. Bahashu waxay tahay maanta su-aashu meel bay maraysaa. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, aniga Muuse Biixi dee anigu weligay maan arkin. Waxa weeyaan intuu dalka maamulayay maan tegin Somaliland. Muuse Biixi oo madaxweyne ka 7 sannadood anigu maan arkin, taariikhdeeda iguma jirto. Laakiin anigu ninka beerigama qaadin, baloorigama qaadin, habrowdaag baanunay. Hadda eeg, waxaanu wada jaqnay naas, waxa weeyaan saldanada Daawuda baanu wada jaqnay. Isagana Abakar Muusa dhalay oo ciidagala ah, anigana Gaashaanbuur bay dhalay oo reer Xaamud Mataan bay dhalay oo laandheeranimo oo ciidagala ah. Marka anyway, isku soo wada doob, waxaan aaminsanahay inaanu dadka iska xigno Muuse Biixi, laakiin siyaasaddaana kala fogeysay oona kala kaxaysay.
Waayo isaguna waxa weeyaan waa madaxweynaha Somaliland, aniguna waxaan ahay dee waxaan ku idhi oday yaroo kuusanoo gaabanoo wagdalahoo meelihiisa carara dee oo yaa oo TikToker ah ama Facebooker ah oo meelihiisa ka xiiqo oo dee Faransiiska degan dee. Anyway, isku soo wada duub, siyaasad baan isku haynaa, wax kaloo jiraa ma jirto. Gacan isla gaari maayo, xabadi ma dhacayso, baastoolad ma sito, isagu ma sito, anigu ma sito, isma soo gaadho, hidhiskuma dhufo karno, sabaaxadi ma jirto, laakiin af baa dee naga dhexeeya. Anigoo isku soo wada duub, Muuse Biixi gobolkii Gibiley buu dabada geliyey, gundaha geliyey. Ummaddii kale wuxuu yidhi waxba ma tiidin, waxba laydinma hayo. Wasiirkii maaliyaddu waa Habarawal, madaxweynihii waa Habarawal, wasiirkii madaxtooyadu waa Habarawal. Hadda eega, taliyihii militarigu waa Habarawal, xeer ilaaliyihii qaranku waa Habarawal, maareeyihii dekedaha Somaliland waa Habarawal. Hadda bal eega, hadda bal u fiirsada, taliyihii sirdoonka Somaliland inankiisa maamule Axmed Muuse Biixi waa Habarawal, gudoomiyihii hay-adda shaqaaluhu waa Habarawal. Hadda eega yeeg, wasiirkii shaqada iyo arrimaha bulshadu waa Habarawal. Hadda eega waryaare, waxaasoo dhan aynu ognahay, kuma haysano Muuse Biixi dee. In maadeeryaal waa sax, madaxweynuhu qof kasta wuu jecel yahay. Hadda ninka halkaas saaran in la yidhaahdo ma fadhidaa, waa nin weeyaan laandheero dee Garxajiso, Siciid Garxajiso, dee Habar Yuuniso, Cali Siciid. Haddaan anigu madaxweyne noqdo dee waan ka dhigan karaa madax, isagaan ka dhigan karaa wasiir, oo Caligan aan ka dhigan karaa, oo habida halkaa saaran ee reer Samatar ee halkaa fadhida iminka baan ka dhigan karaa, oo dee aan odhan karaa waxa weeyaan dee tusaale ahaan habi Habar Yoonis oo kale aan ku bedeli karaayo gebigooduba wasiirka maaliyadda, taliyaha militariga, waxa weeyaan wasiirka madaxtooyada, maare waxaan Muuse Bixi ku haysto. Haddaan anigu madaxweyne noqdo waan ka dhigan karaa. Laakiin Muuse Bixi gobolladii kale oo waxa weeyaan taagan, isagoo doorasho waxa weeyaan lagu jiro, xilli xasaasi ay bahashu tahay, loo baahan yahay ummadda in la kasbado, dadka waxa weeyaan la kala hororsado, ummadda waxa weeyaan loo kala yeedho, ayuu ummaddii wuxuu ugu daray mataqaanaa gobolkii aan ka soo jeeday Habarawal. Dee Habarawal, Habarawal maxay soo haysaa? Waa reer ballaaran adeega landheerayaal, waa nimankaa Ciise Muuse ina Xaaji Ibraahim Cigaal ka dhashaye, halkoodaa degani, gobolkaas Saaxiil degani, laandheerayaashae ilaa Shiikh degani, Burcana la degani. Waxaan kuli laandheereynayaa ee Somaliland u taliyey, ee madaxweynaha ka noqday, ee madaxweyne ku-xigeenka ka noqday, ee laandheerayaasha halkaa iga dhigniyo. Aan weliba aan u codaynayna haddaanu nahay Garxajis, abaalkaasaanu ku leenahay Ciise Muuse, waanu ka doonaynaa, waynana siinayaan sida caadiga ah, sida tooska ah, wallahi wayna siinayaan iyo bilaahi tallaahi waa uga fadhinaa Ciise Muuse. Gobta reer Sheekh Saxaaq haddaad doonaysaan waa Ciise Muuse, wallahi alcadiim. Wey niyow, ninkii Muuse Biixi maanta wuxuu taagan yihi reerkii aan ka soo jeeday Sacad Muuse gobol baa siiyey Gibile la yidhaahdo. Niyow ka doodaasaa inoo furan, waad mahadsantihiin. Hibay soo baxo awow haddaad joogto dee hadda bal dee naga qabo, dee odayga naga qabo Muuse Biixi. Bal Muuse Biixi waxaa muxuu ka wadaa? Hibay waa ka bax.
Hiba waxay kuu soo qortay inaad shaqan ku yara jiraa, Cali u dhib, Cali xagga hoose ku soo qortay shaqan ku jira Hibe.
Aan maba eegaynin shaah yar baan karsanayay.
Ha hoostay kugu soo qortay inaad hoostay kugu soo qortay.
War maba eegaba, wallahi iga tag, wallahi wallahi haddaan
Ma qaataa anigu ma hadal.
Mar horay soo qortay. Inaad sii daahonayay, ha waa ku salaamaya inaad
Mise waxa iga horeeya?
Horta mid baan idiin sheegayaa, haddaan qolka soo furo wallaahi ma eego, miis buu saaran yahayo, anna earphone baan ka hadlaya, dheg earphone baan ka hadlaya, igu qaata.
Ha dhib male, inantan ba u dhib, inantan Garxajis waa dhalasho.
Siida siida.
Horta adiga galahaba waan salaamayaa. Salaan kadib, Caaqil Muuse wuxuu yidhi markuu xilka ku guuleystay uu tuumba raacayay uu lahaa caaqil baan ahay, Gabiley ma noqon karto gobolo caasimadda dul saaran. Ilaa xalay ilaa amtinowdan waxaan isweydiinayaa sababta otomaatig ugu noqotay gobol. Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Talabaasay suurtagal ku tahay? Waabuu yidhi bo dee ninkii hore ka horreeyeyba reer dhan buu Berberesiyu gacanta ka saaray oo loogaga badan yahay. Ilaa adduunkan majority-ga waa loo taliyaa, minority-ga waa loo taliyaa, majority-gunbaa taliya. Cidda halkaa ku badanna waa la yaqaanaa. Waxna wax la wada leeyahay, waxna wax la kala leeyahay. Wabay dhacdayba taasu. Tan maanta taagan caqligiisa ma waxa ka dhaadhacsan intaad Gabiiley gobol tiraahdid waan ahay? Horta xisbiga Wadani baa sababa, waan hambalyeynayaa. Waxaan soconaynay in dadka de lagu dardargeliyaba. Anigu de Gabiiley weligay malahan, iyadoo 30 kilomitir bay Hargeysa u jirta ayee Degmo Hargeysa ka tirsan baanu aqaanaa. Siday ku noqonaysana garan maayo, horena umay hayn, laakiin haddayba ugu noqonayso de aniga waa tolkayo, horta waxbaa usoo kordhay. Laakiin Salaxleyna wayna noqotaa gobol sameydaan garan. Taas waa mid. Wayna Ood weyna noqotaa, waa inuu gobolkaa kale ragga Arab degaan wayna noqotaa. Gobollo badan baa istaba yaala, sida caadiga shaqadiisuu qabsanaya. Taas waa mid xigta. Caqligiisa ma waxa ka dhaadhacsan intaad Gabiley gobolnimo u aqoonsatid oo Oromadii halkaa ka codayn jirtay ay ka codayso ayaad kursiga imanaysaa? Yuu baasa u talinayo wuu imanayaa. Ciddanu ka dhaadhicinayo ee madaxweyne odhanaysa waayo dadkan baasee jabayo hoogaye Muuse intay doortaan iyo kuwan kale usii fadhiyaya ayaan anigu ilaa hadda isweydiinaya. Mandatekan halkuu ka haystayo ogolaashaha intan leeg, kalsoonida intan leeg baan ilaa hadda fahmi la aha. Waxba kamaa talina burburka Somaliland. Hadday dad damiirle meesha ku nool yihiin ayuunba hortay ka taliyay. Haddii kalena daweyntu haysan jiru weligiiba u talin jiray ha haysto. Waayo anigu dhinacan u qaadaba ma garanayo. Hadda wuu ka ololeynayaa Gabiileyna, wax badan buu u qabtay, codku bilaa hadal wuu siinaya, haddana gobolkiibuu kusii daray. Wax ka maqani ma jiraan. Dalka la burburiyey maaha, meesha furmaha lagu furay maaha, waa meesha timirta lagu beerayo. 1 milyan oo Oramaaba halkaa kasoo tallaabaysa, codeynaysa. Eedhikaadhiyadii la siiyey waa Ohio baa lagu waa lagu kala baxayaa. Marka xisbiyadan mucaaradkii maxay sugayaan? Ma ka hadlayaan miyaa? Dood ma jirta miya? May seexseexdeen dadkan? Makafaygaa hortay ku yar. Anaga weliba bil casilaad baan isku sameynaya maad caaqilo, waayo sidan u joogoon saasun miidiya weegayun baan wax arkayaa, waan yaabaya, waxaa odhanaya waxaa khaldan. Marka ciddaad u talinaysid, Caaqil Muuse, anigu garan maayo iyo ciddan madaxweyne kusii odhan doonta, laakiin reerkaaga gobol waad siisay. Waa raganimo, nin tashtay baa tahay. Meesha waxaad aragtay ragaan tashanaynin, ragan cashuurta reerahooda ku caaya oo eeya baad haysataa oon kula xisaabtamaynin. Dee way kuu gaadhay. Ninka markay u gaadho waa loo qira. Anigu wallaahi Caqil Muuse ma xaqirayo. Qofku markuu libinkaa xaqiro waa xaasid. Markaa adeero, waxaad heshay dad nin xisaabtamayaa tahay. Nin waxaa tahay intuu kastamkii irsaaqadii Arab loo soo diray intuu qaaday, kii kan ka horreeyay buu halkaa geeyey oo layidhi wadadoodu way qalqallocdaa, halkaas Baligubadle wadaa loo saari karay. Maanta waa taafaanka iyo bararaqda dhashay.
Ina adeer, si toosa, waa si toosa.
Samad garan.
Waa si toosa, haye, ku soco.
Iminkana isaguna wuxuu yidhi way kala sharaf qurux badnaan lahayd xataa madaxweyne kaloo gobol kale kasoo jeeda. Imka ninka Cabdiraxmaan la dhaa waa Garxajis, Garxajis dhalay. Laguma buuqeen hadduu xataa gobol ahaan maxay hate u ansixiyay, laakiin waxaa la leeyahay kii horena gobol buu kuwaa siiyey, kana iminkuu gobol siiyey. Markaa gobol
Qaar baa waxay soo qorayaan Kalshaale Kingi, Kalshaale Kingi wuxuu soo qorayaa saddex gobol bay habaysteen. Waa ganacsanaa.
Haynaadeer, waa dad soo shaqo tagay. Wadadaan arkaynin dad eeyaa bay heleen oo
Waa share sameeya, like-na sameeya, share sameeya, like sameeya. Dee waxbaan kuu sheegaya in adeer Garxajis waa dhalasho. In yar baan kuu sheegayaay. Reerkii la odhan jiray Garxajis waatay tashadeen. Waxaan kun intay tashadeen, iyagoo markii horena China ahaa, waxay sameeyeen diiwaangelintii ugu dambeysay. In yar baan yaro qarxinayaa ee ha duubtaane, duubta duubta, in yar baan ka dabageynayaa diiwaangelintii ugu
Baxana, maad kor uga bixi maad.
Diiwaangelintii ugu muudka yara gal. Diiwaangelintii ugu dambeysay waxaan koodhi waxay ka dhacday ilaa iyo Etoobiya gunteedadii. Ninkiina Aftiinle iyo ninkii la odhan jiray, waxaan koodhi isoo qabo, waxaan koodhi nimankii Garxajis waa kuwii iscanaantay. Dee xitaa Oromadu iminka waxay ka codaynaysaa xitaa Gaashaamo, xitaa laan mulaaxodii ka dhacdo. Caynaasha soo qoriyay, laga dhici maayo caynaasho ya wallahi baa looga dhacayay.
Inaadeer weyn Tashanay maadoo haddaynu heerkaa gaadhina, ku soco.
Maa si toosa, si toosa wallaahi Oromada iyo Uraagada iyo Gambeelada iyo waxaan ku uri, anyway, qof kastoo haysta waxa weeye kaadhka codaynta Somaliland wuxuu ka codayn doonaa halkii uu ka qaatay. Waa reerkii Garxajis waa ilbaxay. Ku soco. War Cali baa siinaya. Calow, Calow, ma joogtaa? Awel gaadhi buu wadaa dee. Cali waa maqan yahay, Islii baa la dhex cararayaa. Soo dhamayso hawshaada, Cali ow.
Inaadeer, markaan waxaan kaga baxayaa hadalkii oo dhan. Nin tashtay weeyaan, reerkiisiina u taliyey, laakiin wuxuun baadna bartay in nin walba ninkiisa noolaysto, insha Allahu tacaala. Marka sida caadiga anagu wax ayagun baanu dib iskugu celinaynaa goboladayada cashuurta kasoo baxda, ummadda toodana waanu celinaynaa. Waa xaaraan, maba qaadi karnaba.
Laakiin ceeb caleeg in laysku xishoodaa way qurux badantay, wallaahi bilaah, waana ka
Waayahay, su-aal baan waxaan weydiinayaa nimankii la odhan jiray Habar Awal. Habar Awal waxaan leeyahay, war Habar Awalay, weliba Sacad Muusow, isku soo wada duub. Waxaan ka bilaabayaa Ciise Muuse. War Ciise Muuse, annagu waxaanu nahay, haddaanu nahay reerkaa ballaadhan ee la dhaho Garxajis, waniw ninkaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal annagaa dhalnay, saldanadaa dhashay, Habar Yoonisa, weliba Ood weynuu ku dhashay ninkaa. Annagu xaggayaga haddaanu nahay abtiyadii Garxajis, weliba Siciid Garxajis, naloogama soo dhicin. Xitaa Daa'uudku waa u codeynayeen, waa wadanay, madaxuuna saaray. Wuxuu lahaa: "Abtiyaal, dalka ka warrama oo dadka ka warrama oo diinta ka warrama oo qaranka ka warrama oo ciidamada ka warrama. Abtiyaal, Somaliland maanta waxay idinka idinku dhisan tahay. Somaliland idinkaa keenay, Tuur baa keenay, Lixlaa ka dhashay, waxaa ka dhashay Haragwaafi baa ka dhashay, Koodbuur baa ka dhashay, Maxamed Cali baa ka dhashay." Madaxuuna saartay. Nin Muuse Biixi horta, Muuse Biixi horta ma biyo rayiis buu cabay? Maxaa ka khaldamay Muuse Biixi horta? Muxuu qaninay nin reerkaa ballaadhan ee dhalay? Anigu imika haddaan Somaliland madaxweyne ka noqdo, hadda eega, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, abtiyaday hadal kuma soo celiyeenba. Waayo waxaa la yidhi abti waxa weeyaan abtigaa dee waa hooyadaa dee. Abtigay anigu hadal kuma soo celiyen.
Waa la iska ilaaliyaa in adeer, waa hooyada naas lahayn weeyaan.
Dee haa, anigu abtigay madaxaan saaran lahaa, Caddigud aan u yeedhan lahaa, Caaqil Jaambiir baan u yeedhi lahaa, Faysal Cali Waraa baan u yeedhi lahaa, Ciraan u yeedhi lahaa, dalka wanaag baan ka dhigi lahaa. Habara washaa aan ka dhashay haddaan anigu Muuse Biixi ahay, cag baan saari lahaa. Waxaan odhan lahaa: "War dalkii anaa haysta, madaxweynaan ka ahay, kaftanka intaasaa idinku filan. Adeer, gaajood qadaba qadaba qada gebigiinuba waxba waxa cuninaba." Adeeg gaastii biyaha waa ka xidhi lahaa niyow.
Ma Ku watayn adeere.
Waayo. Aan dhammayste. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wallaahi guri kamuu dhiman, guri kamuu dhiman. Ciyaalkiisa guri ugumuu tegin, baloodh ugumuu tegin, beer ugumuu tegin. Waxaynu arkaynay Kaltuun Xaaji Daahir, oh my God, marwadii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, gurigeedii iyo beerteedii buu ku qabsaday Muuse Biixi. Oh my God, saldanadii guud ee super power, Subeer Awal ayuu ku dhegay Suldaan Xasan, Suldaan Cabdulaahi, Suldaan Diiriye. Anigoo mucaarada, waryaa iga af dheer, waryaa iga af xun. Anigu daliinta Muuse Bixiyo IC dha Muuse Bixi kama baqee, Faransiiskan fadhiya, Liil baan deganayay, weligay saldanada kama xidhan dee. Suldaankiisibuu kabaha kala baxay niyow. Abtigii Suldaan Axmed Cismaan Caddagude waa abti. Eg, war ninku markuu tolkiisa waayo, in adeer macan waa inuu, waxaan ku abtiyadii helo dee. Abtiyadii hadduu waayo, oh my God, waa maxay albuulaha iyo wadnaha dhiigga habaya? Oh my God, waa inuu tolkii ka dhisnaado niyow. Abtiyadii hadduu waayo, tolkii ha ka dhisnaado. Tolkii hadduu waayo, waxaan ku idhi abtiyadii ha ka dhisnaado niyow. Haddee maanta anigu markaan anigu aan ahay ninkan Xaajis oo Habar Yoonisa, nin dilo, aan Ceergaabo ku dilo, anoo Mahad Cabdullahi.